Aad iyo aad baan idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim baan idin leeyahay. Maanta halkan waxaan soo fadhiista arrin runtii aanan jeclayn inaan ka hadlo, muddaba dee dhegeysanayo on arkayay, welina aanan ka hadlin. Haddana maanta waan ku khasbanaaday inaan ka hadlo arrinkaasi. Waxa weyn arrinkii Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise. Safiya shalay iyadaa arrinka igu soo dartay. Kolle qofkii intii leefkeeda daawanaysay way maqlaysay. Faamiligii Cabdi Ciise ay ii yimi bay tiri, haddiiba aanay i qabin maxay iga soo booqdeen, iga soo dooneen bay Safiya tiri. Horta anigu faamiliga Cabdi Ciise aan ahay. Haddii aan ahay faamiliga Cabdi Ciise, wuxuu iskaaya baray Safiya iyadoo joogta Maraykan, isna uu Qaahiro jooga iskaaya baray. Markuu iskaaya baray waxaanu ka saaxiibnay Facebook, Messenger iyo WhatsApp intaba. Waqtigu iskaaya baray wuxuu nantana waa inaan asxaab nahay. Saddexeeda koolkaan ku xidhiidhnay Messengerka, saddexeeda ku wada hadalnay. Wuxuu nantan waa inaan saaxiib nahay, asxaab nahay, yacni wada sheekaysano, yacni isku wanaagsannahay. Marka Safiya Yunus Jaamac baa la idhaa. Dee wuu si fiican bada isku hay baray, waanu isbaranay, har iyo habeenka waan wada hadli jirnay. Intii uu Qaahira inankaas joogay inantaas wax mashaakila iyo lama soo hadlin haba yaraatay. Haddaan idhaa intii inankaas Qaahiro jooga Safiya mashaakil igala soo hadashay, been baan Ilaahay u sheegaya. Sheekada waxaan jecel inaan soo ururiyo. Markii uu yimi Hargeysa ayaa Safiya waxay igu tiri maalin maalmaha ka mid ah oo rabtay inay halkan timaado ayay soo garaacday. Waxay igu tiri, Cabdi arrin baan isku ogeyn, arrin baanu Qaahiro kaga wada nimi, inankii ma fahmayo, wallahi inaanan been idiin sheegin. Intuu Qaahiro markuu Qaahiro joogay iyo iminka Cabdi farqi weyn baa udhexeeya, wato inankii ma fahmayo oo lambarkayga qaban maayo, hadalkayga dhargin maayo, waxaana doonaya inaan imaado, waxaana igu leeyahay habaa iman, iska joog, iska joog ayuu Cabdi guli. Waa ayaamahay doonaysa in soo baxo, wallahi inaanan been idiin sheegin. Waxaan ku dhaha maxaa dhacay? Haddaad leedahay Qaahiro arrin anagoo wada soconaan arrin kaga yimi Qaahiro, arrin baan ka wada soconay, maxaa iminka isbedele jira? Ma garanaya bay tiri Safi. Waxaa lee waxay daca saarto mashaakil tawaka laa daweeyo sheegi mana laa daweeyo wuu sheegto damana wuu daca saartay mashaakilka jiray. Aniga wax mashaakila imay daca saarin. Ninkaa ma fahmin bay igu soo gabagabaysay. Inantii markii fahmi isagii baan la hadlay. Horta waan garaacay maalintii, waxaan ku uri lambarkiisi wuu show maalinta waqtiga markaan garaacay wuu hurdo, lambarkiisi wuu xidhnaa. Maalintii dambe waaban iska ilaaway, waa layga masaxay, waaban iska ilaaway. Maalin labaad maalin judhii horen garaacay lambarkiisi ma xidhnaa. Maalin labaadii baan wacay, aan wici lahaa, maalin labaad aan wici lahaa, aan rabay inaan wacaana waaban ilaaway. Anoo sidii aan ula hadlin oon u arag ayaan tegay. Waytona maan aqoon mabaan garanayn. Imakaan hadalkii hee dib u xasuusta. Si kastaba ha ahaatee Safiya way timi, hudheer bay tagtay, way la soo hashayna nin mayogta bay u tiri. Haa baan kula waa lay sheegay ma tiri. Dee ii kaale bay u tiri. Maanta waqtigaa ay la soo hadashay aduu barqayar eh, gelinka dambaan kuuman baan gelinkii dambaan tegay. Inta dhaweeyar qaatay u tiri, inta dhaweeyar qaatay ayaan gelinkii dambe Safiya u tegay. Waan idiin soo sheeka dhaafay. Marka emeelkayga la soo hadlaysay maalinta aan idiin sheegayo eleeda lambarkii iga qaban waayo, waan idiin soo sheeka dhaafay. Waxaa iigu dartay ninkaygana mahay mana qabo. Sharcigaan kasoo kansalay marka wax kaleba uma socdo, rajo kaleba kama rabe. Sharcigaan kasoo kansalay dee dhoofka ku sugaaya la siiyey dahaya ee dowladu caalamku siiyeen ayaan doonaya inaan magdhowgiisu u celiyo, xaqiisi siiyaa raba aan sharci u sameeyo. Yaana haddaba sheekadaana isdhexeliina horta taas halkaygaan ku eegaaday. Waxay tiri.
Walaalkay maaha, ninkaygana maaha. Waxaan doonayaa sharcigiisii aan ka kansalay inaanu eersan carsan u sameeyo. Markaan soo booqday, maan soo booqan gabadhii Cabdi. Waxa soo booqday ina la idhaa Safiyo Jaamacaan isbaranay. Iyada tiri family bay soo booqda qabeen, maxay iga soo doona soo saama la Safiyo. Anigu waxaan soo booqday gabadh aan asxaab nahay, wiilkanna ay isku dee sheeka ka dhaxayso, sheeko dee dad isku wanaagsan oo sheeka ka dhaxaysa ay yihiin ayaan anigu soo booqday. Horta aniga booqasho taas ahayd, booqasho dimaashinimo ma ahayna, booqasho saaxiibtinimo dad isbartay ee horta booqasho ay ahayd. Waxay Safiya tiri oo shalay ku jiray leefkeedii markaan daawaday, wala waxyaabo badan aanan dhegeysan oo leefku aada u dheeraan, waxaa leefkeedi ku jiray Cabdi waan isqabno. Subxaan waa qaadir. In badanna waa dhaaratay, dhaar mucjiso loo argagixise ah oo dee anigu ka jaah wareeray ayaa horta Safiya dhaaratay. Dhaartaana Ilaha Raxmaanka ah ayna wada abuurtay ee iyada arkayay, inagana ayna arka, qof walbana arka falku faraha kula jiriyo arrimuhu sida yihiin. Horta Ilaahay baa dhaarta ka falceli. Hadday Safiya been sheegayso, horta dhaarteeda waxaan filayaa in carabkeeda isku gowracda shalay. Alena anu horta dhaarta sidaan u arkayay oo waloonan ka caddayn karoona ka qeexi karin waxyaabaha runta ah, laakiin waxaan imika qeexi karaa waxyaabaha beena. Sababta ku qeexayaana waxaa weeyaan wixii aan ka fahmay een ogaa ay ii sheegaysay ayaan horta kuwa beenta ku qeexi karaa. Sidaa darteed kow waxaa ka ah guurka ay ku dhaaratay inay isqabaan. Safiintaana dhaaran ka hor guurkeeda caddaymaa ka horreeyay, caddaymo ayaa ka horreeyay aan muran lahayn. Caddaymaha kow waxaa ka ah inay kool ka wada hadleen. Uu ku wuri, ma waxaan jirin ayaan Safiyaay ummadda u sheegnay? Ummadda ma waxaan jirin baynu sheegnay? Maxay igu jawaabtay? Haayo, haddaad tidhaahdo waanu isqabnay oo waanu kala tagnay, saasay aniga yacni mashaakil badan igaga tegi laha. Haddii isqabitaan soo xaran lahay, waar waad qabtay oo waan isqabsanayna. Adigu su-aal dee ku habsa, isaguna mabuu keenay, isaga laftarkiisu muu keeneen. Nama waxaa jira ma dadka u sheegna? Ilan dadkan hadday inaga been noo sheegeen, nafahooda iyagu been isu sheegi maayaan. Innaga wayna majarahabaabin karaan bini aadankan, laakiin marka iyagu khaasatan sheekaysanaya naftooda been ma sheegayaan. Soo ma ogin? Taa waan isla qaadanaa filaya. Horta caddaynta kuba taasee. Caddaynta labaad, markii ayada la joogay ee videoga afduubkaa Safi soo dirtay, walaasheen Safi khayr Allaha siiye, ay soo dirtay videoga afduubka ah ee videoga dhammaystiran laga soo daba daayay, wuxuu ku yiri: ma ninaanad eheliya qaybtoonayn baad soo raaxday, bal haddaan ku kufsoo ka war. Dee nafahooda been ma sheegaan, wasaan hore usoo sheegay. Nin naagtiisa su-aashaas meesha mabay timaaday, haddaan ku kufsado ka war. Nin dee naagta qaba su-aasha waxaa keenaya waa dee bal Soomaalida ha isweydiiso, iyadaa sheegay Soomaalina su-aashaas meesha iman karta in kale Soomaaliya kasoo falceliyo. Waa caddaynta labada Safiya inaan guur jirin taasna. Waayahay, haddana intaad ogtay Safiya aynu ognahay caalamul duniya aynu dhegaysano, Soomaali badana dhegaysatay, waxaan ogna dhaaran karta warqad bay wax kusoo diyaarsatay, kasoo shaqaysay Safiya. De kolley waxyaaba run way ku jiraan, aanba wataa tira waa iti oo waa runa waan tiri. Waxyaabo beenana labadaa shay mid waan idiin soo sheego, waa guurka, waa been ku daayay, guur ma jiro. Midda labaadna waa sixir. Subxaanaka yaa cadiim, miyaan islahayn Safiya markaad sariirta ku ururi oo Ilaahay masiibo kugu ridi ilmaha yar? Marka horeba Safiya in horta haddayba heesiya silsilad isku barteen, in eedda un sheekada uga bilowdaaba heed eedo eedo waxaas abwaan bu hayadana fanaanin baad soo maha macalabwaanad baan filayna iyada laftarkeeda tahay.
Ha dadku isbartaa, macnamana wuu xidhiidhaa, laakiin sheekadana Safiya Xabiibi kaga bilowda marka horeba qalad ahayd. Edo, habar yar, in meelaha horta uga bilowdaaba ilmaha ilmaheeda ka yar weliba hoos uga sii ninkeeda curada, in horta meelaha Xabiibi kaga bilowda horta qalad baaba. Kadii habar bay kaga bilowda marka silsilada basku bartay la sheegayo. Horta awal marka qaladka kuga Safi waxa gashay markayna kaa ilmaha yar Xabiiba ugu bilowda ay shukaansatay, ay weliba nin qabo ee laynoo sheegay ay xaas tahay, qaladka uu weyn horta markaas gashay. Si kastaba ha ahaatee, si kastaba ha ahaatee, waxaas abwaan bu haydan fanaanad soo maha macala abwaanad baan filayna iyada laftarkeeda tahay. Ha dadku isbartaa, macnamana wuu xidhiidhaa, laakiin sheekadana Safiya Xabiibi kaga bilowda marka horeba qalad ahayd. Edo, habar yar, in meelaha horta uga bilowdaaba ilmaha ilmaheeda ka yar weliba hoos uga sii ninkeeda curada, in horta meelaha Xabiibi kaga bilowda horta qalad baaba. Kadii habar bay kaga bilowda marka silsilada basku bartay la sheegayo. Horta awal marka qaladka kuga Safi waxa gashay markayna kaa ilmaha yar Xabiiba ugu bilowda ay shukaansatay, ay weliba nin qabo ee laynoo sheegay ay xaas tahay, qaladka uu weyn horta markaas gashay. Si kastaba ha ahaatee, si kastaba ha ahaatee, caalamul Soomaali meel kasta jirto Soomaali waxaan u sheegayaa arrintan: dadka wixii caadifadaysan waa halkeeda, wixii caadifadaysani waa halkeeda, caadifadi wado wixii laakiin wax garanaya een caadifadaysnayn ee arrinkooda isu eega, si walba u eega wixii ku jiray way kala dhex baxeen. Antaasaan aaminsan, way kala dhex baxeen. Safiibala shalay waxayna tiri ilaa warka ka rusheega hagaagi mayso, waxba hagaagi maa bay tiri. Cid guur meherse ma aqaan, cid yani wax aan sheegi kara ma jiro, isaga ku bes waa kiis sida u yaalo deen ku qabashaa qofka caqli lagu fahmay. Waxa weeyaan cadeymo buuxa Safiya kaasoo horreeyay intaad dhaara shalay ka hor baa cadeymaha adi lahayay iska buuxinay cadda. Taas sixirkana dee ilmaha yare korayay sheekadaas sixirkii barnaamijyada ah weli muu gaadhin. Soomaalida waxay tahay halkiidasa geeda ku xogta maydo. Qofku markuu doonayo khaladu galay siduu isu baabilo isu masixilaa waa falaari gilgilasho kaagama godo. Waxaan ku uri taa waxaan u arkaa un dee jaafaajira kor lama sarxanaa iyo mariid baan haya sariirtan ku ururay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay wuu dayna wada arkaa, ummadan caalamka waa eegaya, waanu inoo dulqaad badan yahay. Ilahay wuu inoo dulqaad badan yahay casa wajal. Dadkan youtuberestayaasha ani mid baan u sheegaya iyagana, rag badanoon arkoona jecelina bartan ka xuso. Horta waxaabada naarta waxa walaahi waxa bilahi, horta toobadda way furantay, laakiin hadday sidaa ku dhintaan toobadda horta way furantay. Dhaarsan waxaan ku maraya hadday sidaa ku dhintaan rag badan ooga youtuberestay inay xaabada naarta awna ka toobadkeeni. Haddaba ila Safiyana hadday qalad gashay markii horese sheekadii qalluucsay cawash u rogtay, marka iyadu ka run sheegi weydo Safiyadu aynigaasa ay ka run sheegi weydo, horta cidda ka run sheegaysaa waayo, cidda ka run sheegaysaa waayo. Bal been bay Safiya sheegaysaa, meeri lasoo fadhiista wuu qabaa, waan yani waa dhakafaara awal mara marka bilowda wuu qabaa ayaa horta madaxii bay weynaadoon. Subxaan Allah, dhaartan ay ku gawsiisa iyo sixiraan wax ka qorayaa ma jiro. Soomaalina Maxamedin reer ugu sarxe wax ka qorayaa ma jiro, qof waliba wuu garanaya. Ayaga sixir iyo hawl iyo waxa ka badan, yani hawadiisa iyo leydhiisa ka badan sixirka. Islaan sixir soo malmaleeg masaa haleelayaba xaguu ka keenaya fikradda uu ku xasuusanaya. Waxaa leeyahay Safiya, adaa horta arrinka igu soo daray ka hadal bas maaha, wallahi naas lahayn ka hadal. Maxay iga soo doontay maanta haddaan qabin aan familigii ay iga soo raadsaday ayaa tiri familigi maxay iga soo raadsaday haddaan qabin. Adaa horta arrinka igu soo daray shalna WhatsAppkan kaasoo waracawad ka qaban weyday. Waxaa leeyahay ilaaha Safiya ka cabso.
Allaha ku abuurtay ka cabso. Ilaahaaga intaad ka xishooto, qalad baad gashay, se sii wanaajiyo qaladkaaga, qalad ku sii saxo, taadii u marsa hays odhanine. Taa qaladkaad gashay awal mara ee wuu qaba ahayd un sii saxo, sii wada hays odhanine. Intood Ilaaha ku abuurtay ka cabsato, Ilaaha kula socda indhihiisu ku arkaan ka cabso. Yacni intaasoo bilyan oo Soomaaliya oo muslima oo idinku dambaabtay oo idinku aakhira seegtay ka cabso. Qaladkaaga dib u saxo. Marka adigu saxsan wada qaladkaaga, ma annagaa markaa kuu saxayna aad sii wado, mise waa qasab qaladkii wuu iqabaadiyo, wuu isirxayo, waxaan jirin oo joogin, wuu iqabaadiyo, adu marso oo taadi ma wadaa. Walaali, anigu bilis xaawale maaha, waan ku weyn, waynu saaran si kafol kafolan saaran. Haddaad wax mashaakil ii sheegan lahayd, si fiican baan kuula xallin, laakiin haba yarata wax mashaakil imaad sheegan. Waxaan kaa dhex guuxayay imaad sheegan, wallahi ma garanayo waxaan kaa dhex guuxayay wuxuu yahay, Ilaahay baa yaqaana. Walow de shalay ba lahayd video leefkii ku jira, video waan diray. Anu videoda xataa ma garanayo. Hadduu video yahayo, waa idinka adiga ku dhajiyey ee korba afduub soo dhigaaye ee korba Safiyaay islaamkaadii balaayo soo daadinaye. Hadduu video yahayo Safiyaay, muxuu soo dhigi waay? Waxbuu soo dhigi doonaa, videoyuu soo dhigi doonaa. Waa waxaan ku uri niman youtuberestaasha xaabada naarta ah, videoyuu haya, videoyuu haya, muxuu usoo dhigi waay? Waa tan firiqada ugu qaadideene adiga afar youtubero, waxaan ku uri xaabada naarta ah, muxuu usoo dhigi waayey fiidiyooyada ee loo arki waayey? Haddaabad si aaminsanta sidaasoo dee kaa dhabtay sida xal shalay leefkaa ku qabatay inuu wax kaa hayo, cudhal nafsi kugu dhaco, sida waxbuu kaa haya, wadi kaba dhiggareed wax kaa hayay, aslada waxbuu kaa hayaa, maxaad noogu sheegi wada guntaaba? Maxaad leen waynu eegaynin waynu weydiinayn, maxaad ugu hadli wadeed adoo Hargeysiyo dalkaagii hooye Somaliland hooyad u dhalatay nala jooga, intaad kolba gidaar isku rayso, kolna wuu qaba, kolna beri qanisa, kolna galbeed, kolna fil yar afduuba intaad diyaarsatood googoysay, aad la dhoofaysad, Amerika la aadaysay, wax yarood googoysad isku nanabtay unba. Ilaahay baa farash furiyo, xaqiiqada horta waa iska imanaysaa goora timaadaba. Kole dahalqado kalena way daba yaalaan, iyagu noocyo kale waan filaya, waa taxane. Dadkii waa dambaajiseen, ummadda way ku aakhira seegtay, ummaddii Soomaalida way dhibaatootay, ummaddii jahawareer baa ku dhacay, wax la kala wax qalday wax saxsan la garan maayo. Laakiin keliya waxaa ummaddii imka u caddaatay inay tiin difaaci weerar, adaa imka weerara, isaguna waa difaac, yani wuu isdifaacaya, naftiisu difaacaya, adna weerar baat ya difaaci weerarka qaldanna waa la fahmaya, Ilaahay iyo ummaddiisu way fahmaysa. Qof weerar iyo qof difaaca ka khaldan waa la arkaya. Mar kasta wuxuu jecel yahay miskiinka difaacu kuraa saameyna saasay, adna sidaa lag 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 ya. Waxa weeyaan aad iyo aad baan u salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Ramadaan mubaarak mar labaad baan idin leeyahay. Hadalka ma jecel inaan sii baaqbaaqo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.